Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu in yar ka odhan doonaa khilaafkii xisbiga Kulmiye oo aad moodeyso inuu weli jiitamayo. Marka intaa inaan u gelin qodobada aynu isdul taagana falanqaynayno, horta bal waxaad ila dhegeysataan oo aan isugu kin xejinayaa laba mas-uul oo xisbiga Kulmiye ka tirsanaa, guddoomiyihii golaha dhexe ee shaqada laga hakiyey, ninkii la odhan jiray Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka, iyo xildhibaan Sikawe oo isaguna ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee kasoo baxay xisbiga Kulmiye 2021-kii. Labadu waxay isku waafaqeen sidii guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga Kulmiye, ninkii la odhan jiray Wadka, uu iclaamiyey in beritoole 8da subaxnimo la isugu yimaado xarunta xisbiga. Markaa idinka hor dhici maayo, bal horta labada muuqaal la dhegeysta.
Arrintaas waxay mudan doontaa cawaaqib xumo aan hadhow la mahadin doonin. Waxaan isagana ku wargelinayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee guddida fulinta ah in uu nagala soo qayb galo shirka beritoola ka dhici doona xarunta dhexe ee xisbiga. Bismillah.
See loo geli kari waayo xarunta xisbiga? Xisbigu xarumo ma laha, xarun buu leeyahay. Xaruntiisa horena cidi nooguma diidi jirin, maantana cidi diidi mayso. Cidda diidana de waa la arkay. Gudoomiye Maxamed Kaahin muddadiisii iyo xilkiisii iyo awooddiisii uu cidna kaga hakinay, cidna xil ugu magacaabaya way dhammaatay. Marka cidna xilka kama hakin karo.
Waad ila daawateen labada muuqaal, macnaha ay xambaarsan yihiin iyo waxay ka hadlayaan. Marka haddaan nuxurka idiin soo koobo, ninkan horta iminka hadlayey waxa weeye Maxamuud Jaamac Warfaah, waa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waa guddoomiyihii uu shaqada ka hakiyey Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha. Marka sida aad warka ka arkayseen, wuxuu iclaamiyey miidiyuhu maanta la hadlayay saxaafadda, wuxuu iclaamiyey in ay kasoo qayb galaan oo beritolo shir isugu yimaadaan xubnihii xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddida fulinta, hadday tahay xildhibaanadii golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga, hadday tahay xildhibaanadii ku metelay golaha deegaanka. Sidoo kale wuxuu baaq gooniya u dira oo yidhi shirkaa waa uu yidhi shirkaa nagala soo qayb galo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ah xubinta koowaad ee guddiga fulinta ee xisbiga. Waaya, baaqaasi muxuu yahay? Baaqani wuxuu yahay, horta waa khilaafkii oo jiitamaya ayuunbaa iminkana wejigan yeeshay. Arrintaa uu iclaamiyey haddana markiiba waxaa ka daba hadlay oo iyaguna war ka soo saaray xogayaha xisbiga Kulmiye oo isaguna arrintaa diiday oo ka hor yimi. Bal waa kan isaguna ila dhegeysta.
Warka uu suuqa ka sheegay guddoomiyihii shaqada laga hakiyey ee golaha dhexe oo 20-kii bisha shaqada laga hakiyey, 20-kii Disembar shaqada laga hakiyey, iclaanku suuqa ka sheegay ee uu ugu yeedhayo fulinta xisbiga iyo xildhibaanada xisbiga iyo bahweynta xisbiga iyo madaxweynihii hore uu ku wargelinaya xarunta yimaadaan, waxaanu u sheegaynaa intaabaan u sheegaynaa oonu fulinta u sheegaynaa, xildhibaanada xisbiga ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladaba u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa kaadirka iyo hay-adaha kala duwan ee xisbiga mas-uuliyiintooda u sheegaynaa in iclaankaas aanu xaq u lahayn sharci oo uu isugu yeedho, waxbaa kamar jiraanna ay tahay ayaanu u sheegaynaa.
Baaqa uu diray iyo warbixinta uu soo saaray xogayaha xisbiga Kulmiye isagana waa ila daawateen, oo markiiba deg deg uga daba hadlay guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Markaa waxaynu qiimeyneynaa khilaafkaasi muxuu ku dhammaan karaa, wejigee buu yeelan karaa, shirkan uu ku baaqay guddoomiyihii hore golaha dhexe ma yahay wax mandate haysta oo sharciyad haysta oo hoggaanka iyo xubnaha uu ku baaqaynayo xisbiga xaruntiisa yimaadaan ay iman karaan dabeetana halkaa ka dhacaya. Haddaan soo ururiyo oo aan nuxurka soo koobo, waxa weeye horta shirkaa uu ku baaqay guddoomiyihii hore golaha dhexe waa sharci darro marka si caadigaa loo qiimeeyo, waayo wuxuu noqonayaa mandate-kii sharciyadda waxaa gacanta ku haya waa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed cidda uu magacaabo ayuunbay xukuumaddu aqoonsan tahay. Awoodda xukuumadduna waxay raacaysaa guddoomiyaha oo sharciyadda iyo mandate-kii xisbiga gacanta ku haya. Marka wuxuu noqonayaa isagu xubin la eriyey ama shaqadii laga hakiyey. Waa tabtii Jaamac Shabeel oo kale un. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe markii ay Muuse Biixi isku dhaceen isagoo madaxweynaha.
Ee uu xeerar ka horyimi baarlamaanka la marinayey, markii watay xisbiga laga saaray isagoo banaanka taagan. Markii hore shaqadaa laga hakiyey, shirweynaha lala sugay, dabeetana shirkii Boorama lagu qabtay ayaa lagaga saaray xisbiga. Tabta iminka wadku sameeyey isagoo banaanka taagan, in badan buu banaanka ka hadlay oo shir ku baaqay oo yidhi xisbigu saasuu yeelaya. Waxaasi waxba kama soconaynin, waayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa ahaa madaxweynaha markaa oo Muuse Biixi Cabdi ahaa. Sharciyaddu markaa waxa haysta uun cidda mandate-ka haysa, xukuumadduna taasun bay raacaysaa oo ku dhaqmaysa. Waaya, haddaba maxaa bertolo ka dhici karaa xarunta xisbiga Kulmiye? Haddaan idin soo ururiyo, xarunta xisbiga Kulmiye bertolo waxaa ka dhici karaa: kow, in guddidaasi meesha timaado. Guddoomiyuhu horta mandate-ka isagaa haysta xisbiga, xukuumaddana dalabkeeda isagay qaadanaysa. Tusaale, hadduu yidhahdo 30 boolis ii keena ama 20 boolis hadduu yidhahdo ii keena, dabeetana xarunta la hordhigo, mas-uul gelayaa ma jiro. Simple, intaasay ku ayay kusoo ururaysa. Labada mas-uul ama afarta mas-uul ay hor yimaada waa la hor istaagayaa, booliskaa celinaya, waayo xukuumaddu waxay raacaysaa cidda sharciyadda xisbiga mandate-ka haya. Dabeetana waa buuq iyo in haddana hadhow inta meelaha kale ay saxaafadda ka hadlaan yidhahdaan xarunta xisbiga waa laafduubay, khilaafka waxaa dabada ka riixaysa xukuumadda. Sheekooyinkii iyo filmaanta aynu daawan jirnay unbaa dib laynoogu soo celcelinaya. Marka waxa weeye, ninkaasi xisbiga shaqadii waa laga hakiyey, la yidhahdo Maxamuud Jaamac Warfaa, wuxuuna salka ku hayaa inuu la kulmay garabkii kale ee kasoo horjeeday hoggaanka Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin Axmed. Sida wararku sheegayaan, ninkii la odhan jiray Badmaax iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Faarax, oo dee Muuse Biixi mustambeed u yahay, ayuunbaa khilaafkana iminka weli dabada ka riixaya. Waa sababtu u jiitamayo ee marba kolba weji u yeelanayo. Nuxurka haddaan kusoo dhawaado iyo gunaanadka sheekada, wixii kasoo kordha iyo dhacdooyinka waynu falanqeyn doonaa, dadkana waynu soo gudbin doonaa. Lakin waxaan idiin sheegayaa, hal mid baa dhibaysay hoggaanka iminka xisbiga Kulmiye ka talinaya, Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo Saleebaan Cali Koore. Hal kamida caqabadda ugu weyne soo martay waxay ahayd in guddida diiwaangelintu diiday oo hor istaagtay arrintii ahayd muddo kordhinta, taasoo markii dambe iyadoo aqbashay. Mooji cid ka odayeysay iyo sida ay ugu tageen garan maayo, laakiin arrintaasi waxay ku dhammaatay in guddida diiwaangelintu ay dib u aqbasho muddo kordhintii uu Maxamed Kaahin sameeyey 2da sano ahayd. Waxay yidhahdeen waxaanu aqbalsannahay 2027-ka in shirweynaha xisbiga la qabto. Waana sababta uu Maxamed Kaahin golaha dhexe ugu sii dhiibtay ninka la yihahdo Cabdikariin Xinif, waayo waxaa la doonaya hub adag iyo reshuffle lagu sameeyo golaha dhexe si looga soo saaro cid dooran karta Maxamed Kaahin. Waana sababta muddada loo dheereeyey. Golaha dhexe ciddii la doonaya la keensanayaa, dabeetana Maxamed Kaahin baa farta loo taagaya. Qodobka dhibayey ee hortaagnaa kaasuu ahaa, qodobkiina way ka tallaabsadeen. Anigu ma arko caqabad kale oo hortaagan. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.